Khadiijo.
Khadiijo, haye.
Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, haye.
Aali dhahaa.
Haye, qabiilkee tah?
Raxweyne ah.
Daxweyne ka tah?
Digili Mirif.
Digili Mirif waa kore, hoos yaa ka tah, jufideta?
Begedi.
Begediyaa tahay, ree Afgooye maa tah?
Aa.
Haye, yaa ka dacwoone?
Wiil oo Murusado ah dacwo ka ah.
Haye.
Hadda kora aa keensaday, reerkeyga u keensaday, guuraa naga dhex dhacay, wiilaa u dhalay, wuu iga saqiiray, waa isku naqsanay, gabadha Ilaahay iga sii, ma dhalno dheh.
Ma dhalno ku dhahay?
Aa.
Waaba kugu inkariyaba.
Woo inkiri, haa.
Ilma isaga ka hor ilma soo dhasho?
Asaa wiil u dhal, waa iga saqiiray.
Ninka Mursadiyuu ka yahay?
Naajac waa reer Berial dhaha.
Naajac dee waa Majabe mise Naajac Majaba ma ahayn?
Uya, uya, uya.
Ha, Majaba waay. Xuseen Codweyne, Maxamuud Codweyne waay.
Saas waa kuwaas le waaye, maka dheero ama kala qaad.
Xuseen Codweyne waaye, Naaja dad la aqoon waaye maahan.
Xuseen Codweyne waay. Qoftaan wallahi bilatan waa lagu dhibaaba meelahaas le waay. Tan aniga laga bedelo, ima anfacayso. Tan ciyaalka xaafadda waay, iga bedela.
Wallahi anaana kala.
Haye, marka Naajac Xuseen Codweyne waa Majaba waaye. Magaciisa saddex maxaa la dhahaa ninkaas?
Liibaan Cabdi Geedow.
Intuu jooga asaga?
Darsaana Bulxubey.
Haye, gabadhaan hadal, gabadhaan hadal, gabadhaan run miyaa waxay sheegayso, Umu?
Daahir, waxaan rabaa Soomaali weyn intaasoo kunoo qofooda meesha saaran, gabadhan dhibaatooyin badanaa isla soo marnay. Annaga Naajaca waa Murusadaan nahay, dad caan ahaan nahay. Waxaan rabaa kow dhibaatadeeda oo dhan in la dhegeysto, kabacdi annaga xal ma diidanin, annagana waxa aan ka qabno, annaga naftirkeeda ayadaan dhibano u nahay.
Haye, sida Hadalka dhammayso, kaaniya.
Ha dhamaysato muudanka gala.
Markaad dhammaysato aa lagu jawaaba. Britain programka xoogaa loo sameeya, laakiin hadda hordhac waaye.
Abti Daahiro, aan horta hooyo aaba ima noolo, agoona ahay, hooyaday adduunya aan loo joogo madiya ahay, ma fahante? Wiilkaas shalay reerkeyga iima rabin, anaa keensaday. Haddaa keensaday, ciddeeda iima ogoleen, waa isla baxsanay. Reerkan lagu soo celiyey, xaal iyo xumeenaa la keenay, aroosaa lanoo dhigay, gurigaa u dhaqaa, wiilaa u dhalay, waa iga saqiiray. Reerihii awalba isma rabin, si xunaa ku kala tagnay. Haddaas oo si xun kala tagnay, aniga wiilka waa is jecleen, waa isku naqsanay, gabaraa Ilaahay iga sii.
Haye.
Marka gabadhii haddii uurkeeda uu soo bax, reerihiisaa u sheegay, waxay dhaheen, "Naaya, uur wiilkan uma lidee, naga dhaqaaqay," dheheen. Waa dhalay, saldhigaa geeyey. Waxaan dhahay, 3 bir dhalna, wiilkaas uur u leeyahay, cunug u dhalay, woona inkirsan yahay, la socdaan dheh. Maamo dadkiisaa saldhigga fadhisay oo Raxmo ay dhahaan, haddaba saldhigga kasoo horjeedkeeda degan tahay oo Madiino. Waxay dhahda, goob ganacsiisa haddaa ku arko waa ku dilaa. Waa iskaga soo tagay. Gabadhii waa korsaday, rafaad isilaaca ku korsaday, 3 sano ii gaartay. Wiil shiiqaala isbaranay, wiilka shiiqaalkaa guursaday, asna Buulxuwey la degan. Gabaraa Ilaah iga sii. Waa asna waa i furay, waa iska soo baxay, qaxootigaana imaaday. Gabdhihii waa korsaday, wiil Raxweyna haddii qaba, caruur u haayaa. Marka gabadhii caqaba waxay la kulantay baraha bulshada ee waxaa laga leeyahay wecilaa tahay. Marka reeriyaa u tagay, reerihi haddaa u tagay, waxaan dhahay gabadhii aasas liidhooya tookadana saddexaan imaanooy, gabadheeda ee ogaada dhibkaas ee qabtaay. Waxay dhaheen, wiilka raadso, shaqa ma kuliya tiri walaashiisa. Saasaa baraha bulshada ku imaaday. Waxaan dhahay muntaasay wecel tahay, idinkana wecelaa tihiinaan dhahay. Meesha kacay caytinteedana waa ku qaldanahay, qaladkayga hal isaaro. Aniga hooy iima noolo dadkan ee maxaa la dhahay, dhiayneedaa ka qaatay wiilka horta, dhiayneedaa mariyey. Dhul ani aan leeyahay aabbe dhiiggiis aa ku gatay, aa soo iibiyey, dhiayneedaa wiilka mariyey. Waxaa la dhahay dhicaanka aa khafiif noqday, ha lagu celiyo. Mashiinkaa kori waayo, waa lagu celiyey. Waxaa la dhahay, Liibaano, balwad ma isticmaashaa? Maya. Dhiayneedka wax lagu arkay, haddii wax lagu arkay mar saddexaad tookadan haddii oo soo saari weyso, waa nii fasaxa, isbitaalo kale aadaysiinaa nala dheh. Marka wiilkii isbitaal kale intiina la fasaxinba wuu baxay. Maalin saddexaad oo la sugaayo dhiayneedka in lagu celiyo la rabo la sugaayo, wuu baxsaday. Adeerkay uu soo dacweystay.
Oo wiilkiisa banaanka fadhiyay oo guriga u tageen 3 maalin oo joogtay, ciidan u geeyeen cunugii iyo waalidkii, ciidan lala tagay. Marka haddii oo reerihii ciidan ay u geeyeen, anna waa dacweystay. Waxaa la dhahay Liibaan, waxaa la dhahay haddii gabadhan kugu cadaat magdhawaa lagaa rabaa. Reerkeyga u tagay, waxaan dhahay wiilkaa isdacweynay, la socdaan dheh. Haddaa dhahay cidda cid ii buuxdo, awalba wiilkaan ii rabin, haddana weclaa wadaa lay dheh. Dil ee ii geysteen, baktigeyga ka talaabsadeen. Arrintii sidaas kaga aamusay, social median islaamka u bandhigaa ay gashay. Sidii hadda meeshaan ku imaaday. Soomaali Maxamed anoo garsaarto, Ilaahay wixii qaladkeygana hala isaaro, wixii ani oo la ii gardarayna inay garab qabatiin oo baanaa. Soomaali Maxamed waa ka baxay.
May ninku qabay oo meher xalaal ah isku mehersateen, soo ilmo uu kaa dhalo wacal ay noqon karaan?
Waxay u naqanaa wiila u dhalay, waa iga saqiiray. Reer labada reer kala toogo way ogaayeen. Ani asaas ku naqsanay gabadha naqsiyaa ku dhalay, cuddadii dhammaanna aa ku naqday.
Gabadha anakii qolka Daahirdiin noogu imaatay, ma fahanti?
Okay, waa naqsiga ku dhashay miya?
Gabadha naqsiyaa ku dhalay.
Horta gabadhaan anakii qolka
Gabadhaada matana, gabadhaa tan yaa soo fiirsay?
Aa, Mumtaas aa la dhahaa.
Naag weyn waa gabadhaan.
Hadda naqsiga
Naag weyn maa, 9 jir waay.
9 jir maa, 13 sanay jirtaa.
Tan maa sagaal jira?
13 sanay jirtaa, 13 sanay jirtaa.
Maya, maya, Xasan Sheekh Maxamuud dabayaaqadiis markii aheed aan uurkeed qaaday.
Taas sagaal maaha, Ilaahay ka baqay, hana wareerin.
Wallahi adeer, 9 jir waay gabadhan.
Daahir ma hadli karaa? Daahir ma hadli karaa? Daahir ma hadli karaa? Dhibaatada meesha ka gabadhaasna dhibaateynin oo afkeyga dhibaato ugu geysanin. Reer Beri haddaan ahana annaga ma diidan. Reer Beri dad la yaqaano waayo oo caan ah. Gabadhan abtigay sax waayo, wuu soo guursaday, cunugay noo dhashay, way kala tageen. Tolkeeda iyo tolkeena kala tagi ayagoo og labadan qof oo si ayada sheegaysay.
Kaamirada furo, umu kaamirada furo.
Macnaha qofka lafaha weyn ma jira, bal fiirs waxay nooga sheekayso, sugaan si.
Waa egta Daahir, sug, sheekaha noo dhamaatee.
May suga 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 suga, sheeka sheeka maahana, suga, fiir.
Daahir ma wada karaa hadalka?
Suga horta, dhegeyso aan si fiir.
Jir waa egtahay Daahir. Gabadha yaabaa marka madeeba gabadha?
Qofka la xambaarsan yahay waay.
Muuska ka baxday, muuska ka baxday.
Oo wareeray.
Muuska ka baxday.
Yasmin, maxaa kaa qaldan? Su'aal muhiim waa gabadha tee
Ilmahan dadkan dhar waaweyn haddii loo geliya carruurta, ilmo waaweynay kusoo baxaan.
Maya, run waaye su-aashaas, gabadha tee waaye?
Habla.
Hadda aniga hadda markaa Maxamed Daahir Daahir oo u labiso, da'diisa iyo age-kiisa isku mid ma ahan dee, waa ka weyn yahay.
Wallahi Daahir 9 jir waa egtahay.
Waana 5 jir, qofkii arkana wuxuu u malaynayaa 7 jir, 8 jir uu ku qiyaasaya wiilkayga.
Hadal.
May carruurta isku
Marka ilmo waxaa jira laftooda weyn.
Haye, hadal.
Marka gabadha waa dhar waaweyn haddii loo geliya xitaa ilmaha waa isku weynaa.
Daahir, gabadhan sax waaye, abtigay wuu aroosay, wiilay u dhashay, way kala tageen. Labada familna, familkeedana dad naga dheer maahan, dad ceesho milixa oo xaafad isla degan oo badarka gacanta isla gashto oo is yaqaanaan nahay. Gabadhii markii la guursaday ee abtigay kala tageen, maxaa la wiilay meyd u dhashay ay kala tageen, sidai ayada sheegaysay inay hoos iskaga naqdeen. Hoos markay iskaga naqdeen, cabaar markay hoos isku heesaysteen oo labada familba aynan ogeyn, haddana waxaa la dhahaa war reerkaygana kuma ogolo, reerkaagana ima ogolo, maxaan sameynaa? Say sheegeen, way kala tageen haddana.
Haye.
Markay kala tageen, gabadhan cuddo ma tirsanin. 15 beri ayadoo furnay nin guursatay. Ninkii markuu cabaar qabo yiri uurkan horgal waaye, aniga malihi, saasou ninkii kusoo buriyey. Ayadoo waxay noo timida dhehaysa oo reerkeediina aan la wada ogyahay oo la wada yaqaan inay nin soo guursatay. De nin yeelaana ma jiro, naaga ninaan soo guursado uurkan adaan kuu leeyahay, nin yeelaa ma jiro. Okay, markay timida oo wiilka diiday, gabadhii tolkeediina ma keensan, mana dacwoonin, way iska tagtay. Ayadoo cunug haddeertan 11 sano jiro, 12 sano, sanadkii 13aad ee gabadheeda ku jirtaa ay timiday, wiilkii ay soo dacweysay, qolka Daahir Diiniya tagtay, lacagaa looga aruuriyey laba jeer.
13 Dhihine, sanadkeed dhashay sheeg, cunuga u dhashay.
Sanadkay dhashay ayada hooyada dhashay ma joogto, xilliga abtiga ay kala tageen iyo xilliga cideena kusoo laabatay.
Adiga saddex iyo toban sano 13-ka sano sanadkiisa sheeg.
Nasta Nasta saddex, nasta 2011-ka waa xilligay kala tageen. Cunuga goormee la dhali karaa? 12-kaa la dhali karaa dabayaaqadiisa hadday uguba yaraato.
13-ka bishii la kala tagay ku xiran tahay dhalitaanka cunuga.
Labada kun 11-ka bishay kala tageen aniga ma ogi.
Intaa familkeyga ku ogahay idiin sheegaa.
DNA Kusoo gabagabo DNA lina maray noqonay markaas dii shaki u jiro.
Wuu kusoo gabagabo, wuu kusoo gabagabo. Daahir Diiniya u kortay, Daahir Diini lacag uu siiyey, waa soo saari kartiin. Laba maraa DNA looga qaaday wiilkii, DNA-ga wuu soo bixi waayey. Annaga reer Beere haddaana way soo caytantay. Waxaan dhahnay magaca Beere waa magaca jilib weyn eh, dadka wax kaa sameeyena waa hal laf oo maxaa la dhahaa reer Tuuni cid la dhahaayo. Okay, familkeena waa annagaa kaa ceshanayno wiilkii, annagaa haddaa aad dhaar rabtana kuu dhaaranayno. Haddii aad rabtid maxaa la dhahaa ii sheeg DNA labaadna diyaara la nahay. Waxaan u diidanaha ma lahan. Gabadhi waxay samaysay marba qolay gale, marba familkay ijaafayne, marba dadkay ijaafayne. Hadda maanta ugu dambeysay Ismaaciil wiil la dhaha ma aqaan oo caan ah iyo wiil kale oo b ma ugu qormaa adri ay soo qabsatay. Waa la soo qabsanay, si sharafoo wanaagaan ku kala hadalnay. Waxay noo sheegtay oda dhaqameedkeedii, oda dhaqameedkeediiyaan wacnay, biriyaa la ballansanay. Maalin hore sidoo kale daday sheegatay, dadkeediiyaan wacnay. Dadkeedii markaa wacnay waxay dhahan anaga ma cesho karno, haddaaratiin dil, haddaaratiin iska dhaafa. Miidiyaa way ka caytame, qofba qolay qabsane. Anaga wax uma diidani gabadha. Hadda magaca reer Beerey anaa meeshaan ku fadhiyo, wax uma diidani. Hadday dhaar naqato, hadday DNA naqato, hadday oda dhaqameed naqato oo faataxa inta la hoos loo kulmo. Weligeeda Soomaali oda dhaqameed wax ku xallin jireen. Wax walba diyaar aan unahay. Soomaali Nabi Maxamed annaga baga dhiban unahay. Gabadhaane meel naga saara, waxay ku qanacsan tahay ha sheegato.
May cay gabadha ay dhashay aabbaha u raadinayso sumcadiisa cayne.
Yuusuf, Yuusuf Ashkeyo.
Inay soo korto eelaga heer Beerey saan waa heer Beerey maanta dhan caayna reer Beerey.
Ciddiisa ciddiisa waa la caynayaa, isagaba ma aamusaya.
Abay dhegayso, maya, wax walba diyaara ula nahay. Oday ha keensato hadday DNA rabto, diyaara ula nahay.
Wax walba diyaar ma ula tahay?
Hadday maxaa dhahay ay rabto oday diyaar hadda
Ninkii cunuga u dhashay keen, ninkii keen.
Diyaara loo leeyahay, diyaara. Ninka telefoon maqan, ninka annagaa keenayna, laakiin odayadii odayaal ha keensa. Ilaa markay sheekada xaajadan taagnaato, Soomaali weligeeday odayaalda ku xalli jirtay. Hadday rabto degma alaal degmaday rabtaa loogu soo xiraa.
Abaya. Abaya, midaa kuu sheegaa, umu midaa kuu sheegaa, qofka dhaarta laga rabo adinka maaha.
Waa ma diidani.
Fiiri, maya, waa u dhaaranaynaa dhahday mugta qofka dhaaranaya adinka.
Maanta ugu dambaysa Ismaaciil soo qabta daaratid ayadoo wax dhaaranayo.
Gabadhan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Hadda intaasoo kun oo qof ma saaran tahay?
Abaya, Fiiri abaya, dhaarta cidda dhaaranaysa adinka maaha. Hooyadaa ayadaa hooya cidda ka dhashay uurka cidday u qaadda ayadaa og taas.
Ayada waay. Ayada inay qof keensato ay u dhaarato maaho.
Hadda yaa dhaaraha cidda dhaarta laga rabo
Ayada inay inta dad keensato waa idin dhaar.
Horta Ashkeyo, Ashkeyo, midaan kuu sheegaya.
Yaa dhaaraha cidda
Ayadaa dhaarane, ayadaa dhaarane.
Naag
wax dhaaraha
Diyaara u
kasta Naag kasta dheemankeeda ninkay shiisa ragga way ka taqaanaa,
familka maaha. Ayadaa og, way ka taqaanaa haa, uurka cidda u qaadda way taqaanaa.
Marka gabadhaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Maryana, waxyar iisug adigoo raali eh. Kaaniya muudka ka soo bax.
Aa ku maqlaa wir.
Gabadhaada sanadkee dhashay?
Muntaas waxaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuud markii dabyaaqada ahayd.
Dabayaaqaday ahayd, dabayaaqada.
12-kii oo doorashadii hore Xasan Sheekh waay.
Doorashada way dhammaanaysa markaas.
Labada kun toban iyo labadeed.
Sanadkii ugu dambeysay ku jiray.
Soonkan horteena 10 sano Muntaas lugta u dhammaanaya. Soonkan horteena saddex bilood ka dhiman.
Sanadkii ugu dambeysay oo la dooranayay bilooyin asoo uga dhiman miya?
Maya, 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 way qaldantahay marka haddee labiyo tobanka
Adiga horta muudka gal, Maryane.
Aa way dhammaanaysa dabayaaqadeed. Aabbe dilkiisa 15-tii dhala dilka.
Iisug Yaasmiine, Maryane, muudka gal waxyar abaayo.
Dilka aabbe iyo cunugtaa kulmeen hataa.
2017 Farmaajo ay ahayd, Farmaajo ay ahayd anaga Soomaaliya joogay
15. toban iyo shanta 15-ta bishaa dhalaanay 15-ta ay ahayd.
2012 waaye. Okay, waa 13, 14 sano almost ka waran.
Marka Xasan Sheekh meeqa sano xilka haystay?
3 sano camal oo hay anina uurkaas markaas uu soo baxay aabbe xilligaasaa la dilay.
Waa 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 17kii bilowgiisa waa. Okay, gabadha bishee dhashay marka gabadhaada?
Gabadha xilligaasaa dhalaana bil maba ogeen baana bishaas laakiin
Bil bisha labaad maa dhashay, bishii saddexaad maa dhashay, bilaha sheeg.
Bil maba fiirin, wuxuu ku qorayaan talaalkeeda, ku qorayaan talaalkeedna hadda maaye.
Okay, ninka goormaa kala tagteen?
Xasan Sheekh Maxamuud markii oo 3 sano xilka oo haayo aabbahay la dilay aa kala tagna ninkaas, cunugtaas uurkeedna igu soo baxay.
Okay, markuu kugu soo baxa uurka hadda Maryane gabadhaan wareysanayna sughe.
Hal maadii weyn soo hal maadii weydii.
Markaas ku weydiina su-aashaada. Okay, uurka markuu kugu soo baxay ma nin kalead ku qabay oo aad guursatay mase maadan guursan?
Xaaraana iga tahay, diinta Islaamka Allah iga saaro. Liibaan markoo i furay nin kala cunugteeda markii dhalay 3 sano ii gaartaa aroosay. Sawirkeeda wuxuu ku jiraa beejkeyga ku jira, shiiqaal waaye. Dadka dhaleynaa marag iyo markhaati, asna xaafadda ila degan yahay. Nin kale Ilaahay loog Liibaana gabadhaas u dhalay, laba cunugaa u dhalay Liibaan. Kadibaa nin aroos ma ogi ani Liibaan hortiis nin ma aroosin gabarnimadeeda.
Okay, gabadha markaad fiirisay ma aday ku eg tahay mase aabaheeda u eg tahay?
Aabaheedoo inta taagan waa aabbaha, way qarinayaan, way qarinoyin aabbooda. Aabbaha inta taagan waa gabadha maas isku qarinaa, gabadhii aabaheed lama kala yaqaano.
Sawirka gabadha aabaheed ma haysaa?
Aa, beejkayga ku jira asoo maas isku qarinaya, maba ogola inay soo saaraan.
Moobeelkan ha qabaninay dhooyin.
Adiga sawir dhanka ma haysid miyaa bilaa maaskare eh?
Aan maya, waa iskay qarinaa bee, waa iskay qarinaa naagtan sawirka qabanaa.
War aawe dadkii maaskaraha dadka ka soo qaadi jiray aawe?
Anaa helaya, anaa helaya sawirkiisa door raba, anaa helaya.
Bes noo soo saar bal horta ninkii gabadhaan isku fiirinay ii soo dira isku soo dejiye.
Iyadoo weli fanaano wadato hala soo saaro, iyadoo qaaban.
Haa, habaryar.
Maya.
Fiiri, aniga
Fanaano wadato.
Soo iskaga kaa qarnaa ninku qabo, soo iskaga kaa qarnaa ifaasii baasha.
su'aalaa qabaa.
Haddee
Waa iskay qarinaa cunugta aabeed inta taagan waa marka fanaano maaliyadda ugu jirto soo saaro.
Laakiin ani gabadhaada hadda sawirka haddaad fiirshay aday kuu eg tahay gabadhaada, waa lagugu soo qabana sanka iyo afka. Haddaa ila aragteen iyo wejiga sawirka Daahirna tusay oo qofka la taagan soo adiga ma ahan.
Maya, maya. Fiiri. Wiilka wiilka Sawirkiisa hala soo saaro, gabadhana fanaana maaliyada ugu jirto hala fiiriyo. Ekaasho nin walba waa u kaanaya, laakiin gabadha si aabada lama kala yaqaano.
Weydii social sawirka.
Haa, habaryar.
Abba, su-aasha ay ii weydiina waxay tahay Dhowr meel ay ka dacweysay maxkamadda gobolka Banaadir weyne, meel kasta ay naga soo dacweysay.
Su-aasheeda aan sheegtay. Aniga su-aasha qabo
Waxaa weydiisaa keliya meel meel kasta waxay ka qiratay.
Dacweyne maxaa u dacwoon weyse qofki garay wadata ilmo ilmo noolaa lagu inkiray dee.
Maya, waa loo ogolyahay abay, waa loo ogolyahay, yes, waa loo ogolyahay ha dacwooto, laakiin waxay ka qiranaysay inay ayadoo 15 beri furan ay nin guursatay ka qiranaysay.
Maryamkan aamusa su'aala
Waayo hadduu inkire meel kastay ka qiratay. Ismaaciila la soo saar, wiilka caanka ee maanta qolkiisa joogtay.
Haye Maryanay.
Adiga
Adiga maxaa rabtaa horta?
Bal weydii bal waxa iyada rabta gabadha ku haysa.
Adi maxaa rabtaa Maryan?
Hadda soo wadee.
Maxaa tahay adi su-aal?
Aniga waxaan rabaa gabarta Soomaali Maxamed meesha waa wada saaranahaye.
Maya, adiga maxaa tahay?
Aniga Abtigay waaye, magaca beerayaan ka socdaa, ani magaca beere la ijaafisana ka socdaa.
Adiga maxaa tahay? Abti Naabilsi beerey baa loo
Waxaa wax walba diyaara loo leeyahay, wax walba diyaara loo leeyahay, wax walba diyaara loo leeyahay.
Maya, inay asaga keento waa tahay.
Yes, idin difaac xaqa u leeyahay.
Maya, maya, anaa asakiina iska dhaaf idin gabadha difaacaysa sug dhima lehe. Waxaan kaa rabaa beri meeqa saac Anaa sawirka wiilkeenaya, beri meeqa saac diyaartihiin?
Wax walba diyaara loo leeyahay. Anytime ani diyaar aha, iyadoo hadday garbaxayso diyaaraa loo leeyahay. War haddii faataxa lagu kala marna oo odayaal dhaqameed lagu xalina, diyaara unahay inaan gabadhii qaadano. Haddii DNA ay rabtay, diyaara ulanahay, wax walba diyaara ulanahay. Meelaha kasta ay korayso ee naga caynaysa naga dhaafto, awowgeena qabri ku jira lacayna anaga ma rabno. Diyaara wax walba ulanahay, gabadheeda diyaara unahay inaan qaadano. Ku qanacdaa?
Kaaniya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha ma aabihii dhalaa kugu inkiray mise reerkii uu kasoo jeedaa kugu inkiray?
Wiilkaaba diidanba, reerka maba ahanba, ilma adeertiis ma diidana, wiilka iyo walaashiisa aa ka dambeeyaan inay mabana soo galaysa taagan yihiin.
Annaga magaca beerayna soo qaadatay magac maya magaca beerayna soo qaadatay.
Adiga adiga horta muuska gal. Maryam, adiga su-aal ma ku weydiinin abaayo, sugbal waa ku siinaa qalbigay. Kaaniya, ma ninkii adiga ku qabay aa cunuga u dhasha maa kugu inkiray mase familkuu kasoo jeedaa kugu inkiray?
Wiilka iyo walaashiisa iyo hooyadiisa ka dambeeyaan iyo aabiis mabana soo galaa inay taagan yihiin.
Ka dambeeyaan maya, iska badaa wixii ka dambeeya iska daa.
Ilma adeertiisa Ilma adeertiis ma diidano.
Inkiraada Kow yaa bilaabay in lagugu inkiro ilmaha?
Liibaana inkarsan, liibaana inkarsan, anaka reereen maba diidanaba.
Liibaan yaa la dhahaa Marka Liibaan ma ninkii ku qabaya?
Gabadha aabeedo aa aaba diidanba.
Ee hadduu inkirsan yahay abayo, faatixada ma ugu dirtid halkaas ka martid? Sameelaha Afrika lacag laguma qaata miya?
Faataxa liimana afar faataxa liimana Faataxada taa waa ku go'a.
Korso, gabar waaye, gabarna laguma khasaaree.
Yaasmiin kasoo
Faataxada taa ku go'an, ha ii dhaarta leh.
Ah wallahi faatixada loogu daraadee.
Abbaay, Fiiriya, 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 fiiriya.
Sug sug soo waa khaldan tahay. Gabadha hadhow guura u baahan tahay maalinta adi dad loo
Ma hadli karaa?
Guur hadday u baahan tahay, ninkii dhalay oo meherkiisa iyo guurkiisa xalaasha ku dhashay hadduu inkiray, hadda masaajidka laga bixin karaa dee.
War fiiri, nin nin tolkiisa ka weyn ma jiro. Liibaan anaga nagama weyno, Liibaan anaga nagama weyno, nin tolkiisa ka weyn malaane.
Waa nin maseersan waaye, nin maseersan waaye.
Anagoo magaca beere ku hadlaayo, anagoo magaca beere ku hadlayno, annagaa gabadha qaadanayno.
Waa maseersan yahay, maxay u guursatay?
Gabadha hadday dhaaranayso annaga qaadanayno.
Liibaan markuu ku guursanaaye, hal mar iisug Mareena, iisug. Liibaan markuu ku guursanaya ma gabar ahayd mase garooba ahayd kaaniya?
Gabar ahay, shaash asaa i saaray, bikrada isaa jibay, wiilaa u dhalay, waa iga saqiiro, laba daa u dhalay Murusade.
Ah, waa maseer.
Maxaa tiri?
Ani waa fahansanay ragga qaar waa aqaana maogta nin haddaa aragto aniga ma dhalin dhahayo waa meeshaa maseera ku jiro wuu kaa samri la'yahay.
Laba daa u dhalay. Ninka Murusada laba u dhalay, labo mumtaaz labaad waay.
Sug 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 sug.
Noocaasoo kale blog baa futada laga geliyaa, nambarkaagaa la bedeshaa, reerkaaga iyo gurigaagaa la dhaqdaa.
Soosay, waxaa Soosay. Soosay.
Gabadhan dhaarada dee dhaar baaba
Kelmadaas
Waa maseersan yahay.
May hal mar suga, hal mar Hal mar suga.
Dhaaradda.
Soosay, hadda waxaa ka shaqaysa maxkamad miyaa mise fadhi ku darar waay mise dadaa la kala saara?
Fiiri, horta fiiri Daahirow, Daahiro horta adna Fiiri, aniga waxaan qaabilsanahay qaybta dumar laanka iyo qaybta daraamada, labadaas
Aniga baashaan mogta meesha socota. Fiiri. Adiga fiiri.
Daahir Daahir hadda Liibaan
qaybaa qaabilsanahay.
Omo.
Soosay meel fiican
Ismaaciila hadda odaga dhaqanka oda dhaqameedka dadkeeda.
Midda kale meherkiisa ma ku siiye ninka, meherkii ma ku siiye horta?
Hal mar Hal mar ma hadli karaa?
Fiiri.
Hal mar ma hadli karaa?
Soosay inay waalata Soosay.
Hal mar ma hadli karaa?
Daan waaba waalana, waaba reer dhanaba u waalanahay.
Hadli karaa, hadla Daahir.
Fiiri, program qurux badan u baahan naf bini aadan laisku haystaa in la kala saaro, in ajir laga shaqaysto.
Diyaar. Anaga gabadhaas aniga hadda waxaa meesha u saaranahay may ninka xagga dhigsoysoy, ani waxaa meesha u saaranahay gabadhaas yaroo saqiirta inay maxaa la dhahaa ii sheeg cadaalad hesho.
Hadda nin maseersan waay, nin maseersan.
Nin tolkiisa ka weyn ma jiro, Liibaan reer beerayaa ka weyn, ma fahantay?
Gabadhan hadda hadaaya Ismaaciil wiilka la dhahayo oo caanka eh aa u soo koray. Waxay sheegatay, odayay sheegatay, odageedaan wacnay, beriyaa la ballansan yahay, waayo daaqadba mar intuu qabsatay ee diyaara loo yahay, yaa inkirsan? War gabadhaan Liibaan hadduu inkirsan yahay, annaga reer Beereeya, annaga reer Beereeya qaadanayno.
Intii la idiin imaado adiga laftirkaaga abtigaaga lama seersan tahay Maryanay, abtigaaga lama seersan
Waana mid
Xataa hadduu diido annaga
tahay.
baasha buuq yaa laga dhigin, fiiriye.
Adigaaba abtigaa lama seersanba walaal.
hadduu diido annaga reer Beereeya qaadanayno. Reer Beereeya mutaqa maya laba maado, maya laba maado, maya laba maado.
Suga suga. Aryaadaha suga.
Taasay u qaylin, way maseersan tahay iyada abtigeedii lama seerto.
Abay, laba maado. Gabadhan
Abtigeeda lama seerto.
Maryama Maryama abay
may ma lama seysani, lama seysani.
Qabiil iyo waxay ka hadlaysaa iyo family ka hadlaysaa cunug noola la inkiray.
Fiiri, gabadha inay cadaalad hesho hadday rabto, laba maado mida soo gasho.
Hadda hadalka horta aan kala hadalka hadalka aan kala
Liibaan Geedo waa la dhahaa. May, qabiil ma ka hadlay, qabiil ma ka hadlay. Horta hala dhegeysto, hala dhegeysto. Gabadhan hadday Liibaan inay burbursato rabto, Liibaan Geedo waa la dhahaa, magaca Beerey ha dhigto. Haddii ay magaca Beerey ay soo qaadatay, magaca Beerey dad sharafi karaamala waay, annagaa qaadanayna gabartii. Ayadana ha dhaarata gabartina, annagaa qaadanayna biilkeedii, waxeedana meelaa saaraynaa.
Hay mudgal Hay mudgal bere aabaheed gabadh maku aftirsanayso?
Haa.
Last name maad beere.
Muntaas Liibaan Cabdi waay.
Libaa Cabdi hebel beere maad dhahaa?
War qof kastoo Beeraya soo baxa ku meheri kara nin hadday keensato.
Haa. Muntaas Liibaan Cabdi Iimaan Beere waay.
Aa beere se loo dhigaa marka aftiriskaa ugu jire.
Dhaaro adiga cunugiisa lagaama dhalin, dhaaraha lagu yiri maa dhaaratid.
Fiiri. Aaway yaaska aniga kaaniyaha wejigeeda qalqal igala muuqda ma aragtid qalqal ka muuqda wejigeeda.
Dhaartay maanta jimce ahayd, waa dhaartay TikTokeyga dhex taashaa.
Maryamana si xay u hadlaysaa, kaaniyana xay
Horta fiiri, horta wallaahi oo bilaahi oo tallaa, horta dulmi ma fiicno, kow dheh. 12 sano iyo 9 sano gabadhaanita hadday soo waysay aabanimo ay soo waysay, hadda inaad dhahday maaha baa ma ogtahay ee gabadha waxba u ogol lahane.
Waxbaa qaldan.
9 sano waay aabaheed uu inkiraya gabadhan.
Kusoo wada baxnay wixii lagu inkiraya, aniga caydaan kusoo wada baxnay. Caydaan markaa kusoo ilaa magacii Beerey koray soo qaadatay, laf hoosana waa wiil yaroo hoosana waay, waxa oo maxaa la dhahay ilmaha iska dhaleen. Okay, magacii Beerey annagoo sharfeen oo karaameynayno waxaan taaganaa walaalay, hadduu Liibaan inkira xataa annaga Beereeya, maadaama magaceena soo qaadata, annagaa magac siinayna gabartii.
Haddaa siinaysa maa dhiyan ka soo qaadi? Maxaa dhiyan u qaadan weydeen? Waryaa Ilaahay yaqaana.
May dulmiyaa socdo dulmi dulmi.
Maxay jeceshaa weydiin Soomaali intaasoo kunaa
Mami
Anaa idiin sheegayo.
saarane gabartan waxa waxay jeceshahay
Waxweynaa ka qaldan arrinkan, waxweynaa ka qaldan wallahi.
Nimankaan qaylqaylinayso anaa idiin sheegayo.
aan ku qancinaynaaye ha sheegato.
Arrinkan baarid u baahan yahay, baarid u baahan yahay arrinkan.
Walaal, wax runta kuu sheegaan aan kuu sheegayaa.
Meeshan fadhi ku dirir ma aha.
Kaaniya isa kala fur waa qalqalsan tahay.
Hadalka Daahiro hadde Daahiro muudka galde xeera hadalle, xeera hadalle.
Hay Daahiro kiiska maa beri qabatid?
Hadalaa fadhi ku dirir ma dhaafsanayso.
Mayo de waa khasab de Daahiro, hadda six noogu dhacdo waa hal daqiiqa ka dhiman. Maanta waana jimco, ogow baasha noo dheeray, gabagabada naga jooji.
May kiiskan beriyaa la galaa.
Taa markaan ka soo tago, may beriyaa la galaa, laakiin xoogaa waa sii karkarinaynaaye.
Fiiri, odagaa loo baahan yahay, gabadha xaqiiqay u baahan tahay.
Fiiri. Yaasmiinay dayaa waxay tiri gabadhan hadalkeed markaan dhegaysanayay, ninkaan markaas guursanaynay tiri waa naloo diiday tiri, anna waa la ii diiday tiri, waa isla baxsanay tiri. Kadib waxay tiri xaalmarinuu dhiibay, aroosaa noola dhigay tiri, gurigee kusoo noqonay tiri, reerka nooma ogoleynay tiri. Meeshaan marka waxaa ka muuqato in la yiriba gabadhan maadaama loo ogoleen oo la furay oo uurkii ku soo baxay, markii la furayna la yiri wecel waaye, anaga maba dhalin badnaag dhilaysata laga soo qaaday. Okay, reer Beereeyo, saddex shuruudaa le meeshaan idiin agtaalo. Kow waa DNA-gii. Laba, DNA-gi markuu soo baxo 9kii sano oo cunugaas jiray lacagtiisaa la idinkugu dhufanayaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la idinkugu dhufanayaa xaalmarintii gabadhaasi 9ka sano oo sumcadeedii aad disheen. Qodobka afaraadan kuu raacinayaa, adiga iyo wiilka iyo reerkaba inaad baraha bulshada soo fadhiisataan oo fiideo duubtaan oo raaligelin ah oo aad gabadhaasi ku raaligelinaysaan, waa inaad dhiitaan, rabbigii idin abuurtana u noqotaan. Ka dhexayso intaas afartaas su'aal.
Diyaaraa loo diyaaraa loola yahay, diyaaraa loola yahay.
Mid inta ka horeyso, inta ka horeysa gabadhan gabadhaad qabtiina ma ahan, gabadhaad dhasheenna ma ahan, waa xor. Haddaad hadashaana waa idinka daba hadlaysaa, waa dumar, dumarna ficil looma bilaabo.
War annaga dhaxdeen xataa waxaa ulu doodeen oo meel kasta ula koron inay cadaalad hesho waaye. Annaga hadday caatinta dhegtaa farta ka gashan karnaaye.
Cadaalad cadaalad hadday helaysaba intaad soo boodaan maba kartaanba heerkaan.
Say cadaalad u hesho, say cadaalad u hesho, maxay cadaalad ku hele? War tolkeedaa loo tegey,
Fiiri, baraha
Ayaa la sameynaa.
tolkeedaa loo tegey, adeeradeedaa loo tegey.
bulshada inay soo fadhiisato ee gabadheedii 9ka sane xaqa u raadisay idinkaa ku kalifay. Haddaad wanaajin laheedeen, aad tirahdaan cunugii xataa waa ka shakinay, kaale DNA-ga maraynaa boos aabaheed dhintay.
Laba maraa loo maray, laba mar, laba maraa loo maray, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen.
Soy soy Gardarada jooji, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen booska aabaheeda gabay.
Diyaara hadda nu diyaaraa loo yahay, Diyaaraa loo yahay DNA gabadha ha soo diyaariso.
Booska aabaheeda iibisa, lacagta DNA midinkaa bixiseen.
Ay soo
Biseen
Diyaaraa loola yahay DNA anagaa marsiisanan, diyaaraa loola yahay.
Social media.
Lacagta soo celiya labadii marna.
Soo mudgal.
De odaga xag Soomaana ku dhihi noo dheeree wax yar.
Ka soo bax kaaniya, kaaniya ka soo bax mudka.
Abti.
Gabadha bagadiga.
Abti Daahir.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ninkan markuu uu ku furay hal bil kadib ma guursatay?
Maya, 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 maya. Asilay qabay.
Laba bil kadib ma guursatay?
Asilay u dhalay gabadha uurka dow soo bax, gabadha markay 3 sano gaarta aroosay.
Daahir, meel kasta codkeedaa duuban, meel kasta codkeedaa duuban.
Shiiqaal waa gabadha kale.
Walaal muudka
Daahir, diini xataa way soo karta, waa weydii kartaa.
Adiga muud gal, adiga muud gal.
Adiga muudka gal, wixii coda ka heysid keen.
Adiga fiiri.
Ani wax maba inkarsaniba.
Fiiri, adiga dankeena ka war caddayn adoo dhehaysid ninkaan markuu i furay waa guursaday markiiba.
Aniya?
Ah.
Caddeen gabadheed, labada gabdhood is ag dhig, labada ani cunug kale iima joogo, toddoba caruura ii joogto, toddobada caruurna.
Adiga waxaan ku Su-aashiga jawaab, fiiri.
Beejkeyga gal.
Adiga haddii life aan keeno adoo dhehaysid ninkaan markii uu i furay aan guursaday nin kaleeto uurkii uu igu ogaaday saasuu ii furay ba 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 ba. Adoo dhehaysid haddaan keeno ka war.
Warkaas ma jiro, anaa u dhaarana awlaadeeda. Reer buuxa aa ku jira, anaa u dhaaranay.
Maya, haddaan keeno ka war. Haddaan keeno ka war codkaaga.
Maxaa keenaya? Anaga waxaan dhalin maa waa dhashay dhehe, adi waxaani dhalin waa dhashay maa lidhaha.
Maya, waxaan ku weydiiyey haddaan keeno adoo qarinaysid in ninkaan markuu ku furay adoo uur u leh aan nin kala guursatay, haddaan keeno ka war codkaaga, su-aashaan ku
Kaama yeelay. Keen, ani kaama yeelay, keen.
Kaamiila wax ka haddaan keeno ka war, qaladka ma leedahay?
Keen, maxaa keen? Ani gaba labada gabdhood muntaasaa weyn.
Qaladka adi ma leedahay mise ma dhahda saas, ma dhihin weligaa?
Ma lihi qalad, ma lihi. Ani gabdhaheyga muntaasaa weyn, shiiqaashaa yar.
Waxaan ku weydiinaa, weligaa saas ma dhahday mise ma dhihin?
Ma dhihin, Abdidaahir, weligay ma dhihin.
Okay, fiiri, adi hadda ninka rajo maa kala mise rajo kama lihid?
Rajo kama lihi ani in gabadheeda cadaalad hesho, baraha bulshada wecel lagu tilmaamayo. 25 senti oo yar kama rabo ciddaan, gabadheeda xaqeed ha ii siiyaan. Muslimna haddaa la yahay, xaqii gabadheeda oo baahanahay. Ani daraada u dambeys gurigeyga weerar igu soo qaadin haweenmadoo 3 saac, reer beerey sideed naag ayna dili gaareen. Reerkan lacagay leeyihiin, meel walba taaka taakay wax iiga dhiibayaan. Waa ka cabsaday reerkan dil ay ii gesna, agoon ahay ani. Gabadheeda cadaaladeed meel hal ii saaro, muslim hadday jirto.
Kaarka victim ha ka xoqan, anaan ku siinin, anaa ku siin. Haddii la xoqaya anaa ku xoqaya kaarkaas. Adiga ha xoqan.
Aa, Cadaalada ka rabaan.
Fiiri kaarka.
Sharafta gabadheeda muhiim yahay, maal ma rabo.
Hadalka badan jooji. Su-aalahan ku weydiin anaga joogtaan rabaa kaar victimnima haddii rabta inaa xoqato, anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Si fiican anaa ku xoqaya.
Kaar xuquuq maxaa waay? Kaar xuquuq maxaa la
Anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Sug, sug adiga haddii reer beeri lacag
Alaabta waa cusubta, anaa ku xoqaya.
anaa kuu samayn doona markaan baaro, adiga hore ha ka xoqanin, jooji, dhegeyso. DNA ma marsiisa gabadhaada weligaa?
DNA waa marsiiya.
Maxaa soo baxday?
Mashiinka kor waa dhicaanka liibaana khafiif naqday.
Ma waxaa soo baxday inuu cunuga dhaliibaan mise inuu dhalin?
Khafiifoo naqday, mashiinka khafiif naqday, wax jawaab soo baxda ma leh. Isbitaalka dad waa u dirsan kartaa hadda.
Okay, adi hadda waxaa rabtaa inaan DNA idin marsiiyo gabadha iyo Liibaan, DNA marsiino, South Africa loo diro, soo ma?
Haa, DNA halii marsii.
Okay, umu hadal, maku qanacsantihiin taas?
Diyaar.
Ya.
Diyaar alana.
Bas, berita imaada maxkamadda, si fiican idin dhegeysana, aanoo daalanayn oon programmo kale ka fikirayn. Berito oo sukiin dhegeysanaa, wiilka sawirkiisa caadiga anaa keenaayo, markaasaan wada hadlaynaa. Maxaa ka qabtiin?
Okay, waxba kama qabna annaga mar walba waxay ku qancaysa diyaara ulana.
Ha.
Ama DNA ha naqato ama ayada ha dhaarto, ayada ay subtee, wax walba diyaara ulana.
Reer beere, reer beere xalay ogolyihin, xalay ogolyihin.
Ha.
Reer beere gacan yaa sii qaadin u sheeg.
Okay. Waa idin fasaxa marka, waa idin fasaxa idinka.
Wax la qaado male, xataa wanaagaa loogu tagay, waa lay weeraray, waa la yeelay, been waa. Bishaara u tagtay, wanaageen ugu tagtay, wax walba diyaaraa lagu leeyahay.
Maba imaan karaan rag miya? Bishaaro nin rag miya?
Qaraabadeeda u tagnay.
Maryama.
Ma imaan karaan, nin raga imaanay.
Umu Marwaan xalay.
Insha Allah tomorrow aan idin keenayaa.
Ogolna wax walba, tolkeedaa raadinay, qaraabadeedaa raadinay, ma wax kastaan samaynay, wax allaal waxay ku qanacda. Daahir Calasow ma kugu qanacdaa? Diyaaraa la nahaye, mas-uul intaa ka naqatid adoo Daahir aan kaala soo xiriireynaaye, wax allaal waxay rabtaa la imaato.
Waxaa la ii soo qoray qof dakhtara wax ii soo qoray.
Ayaa baa beri imaanaya.
Intay kiis ka socda gabartaa meel kale ay sii tagin caytamin marka u sheeg Daahiro.
Daahiro mii maqle?
War maanta duurkii waxaa la saarnay meel kalaa la saarnay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, qofa hadda ii soo qoray, waxaa la ii soo qoray toon hadduu cuno DNA-ga ma soo qabanayo ama shucaac uu ka gelayaa.
Wuxuu cunaa?
U sheeg.
Toonta.
Daroogaa lagu arkay dhehayneet, daroogaa lagu arkay.
Tuuniga.
Toon ah.
Tuuniga, haa, toonta.
Taabuwa isticmaalaa, taabuwa lagu arkay.
Haa, DNA-ga hadda
Ilmaha aabood naag lagaa qaado.
Hay hay hay.
Halo, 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 halo,
Halo, bis naga joojiyo, waa noo beri.
Dad badan oo ilmo dhalaa samayn doona toona intay iska soo dheljiyaan.
Toonta hadda waxa u sheegtay soo
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
May gabadhaan u sheegaynaa, waa la urinaa, afkiisaa la urinaa toonta isma
Soyso inaad waxay ii sug, soyso waxay ii sug. Kaaniya gabadhaada xaq u raadinaysaa.
Wardi anaga iska daaye ha dhaarato, haddii ayada dhaarato diyaaraa loo leeyahay gabadha waa qaadanaa.
Hadda Uma Marwaana inaad macaan sug, uma waxay sug.
Adiga ku maysa orod ninkii naag la seersanaa ta, orod iska deg, iska deg.
Kaaniya gabadhaada Soyso waxay ii sug abaayno.
May, gabadha ma masayrsana, gabadha xaqa u raadinaysaa sug berri.
Weliyaa lagu
Baa macaan reer beeri.
Hadalkaan kale sugnid waxay sug.
In la kala xishoodo fiican meesha wanaaga
Haddii beri ka maalin dhibkaan oo kale waa kugu dhici karaa, Ilaahay ka baq.
Maayo.
Waraa kaaniya.
Oo ilmihi iska soo saarta oo midka dhan iska soo bixisa aan waxba dhalaynin ma tihide.
Xumaan kula maadleen wiilkaa xirato waa kaasaa bulxuwa taagan yahay.
Faarax Soomaaliya intuu beri ku uray uu kugu inkiri doonaa wallaahi.
Soysoy, soysoy, xaqaa raadinaynaa baa iska dhaaf, xaqaa raadinaynaa.
Ilaahay ka baq, naamuuska galbakiinay adna.
Dulmiga jooji.
Xaqaa raadinaynaa.
Aniga dulmi uma soo korin. Dulmi uma soo korin.
Walaal, adaa dulmi wado, adaa dulmi wado.
Dulmi ma wado.
Ninkii ilmaha dhalana ma tihid, naagta laga dhalana ma tihid.
May xirato, may xirato.
Qabiil iyo balaaya ku wato.
Magaca beere anoo dhinta yees waa i wadaa.
War beere yaa raba, beere yaa si yaqaanba, maba la yaqaanba, cid la yaqaanaba maahan gabadha masaakiinta iyo daruufaysan Oo daruufaysan oo iska deg, iska deg walaal, oo iska bax.
Aqoonkaaga ma baahno, waa akhlaaq darantahay. Aqoonkaaga ma baahno. Naa waa akhlaaq darantahay naaya.
Naag xunoo waalan oo waxaa tahay abtigeed ka maseersana, waa la maseersan tahay, waa hinaansan tahay.
Naa adaa waalanoo. Yes, waa la maseersanahay.
Habaree xunoo handikaabada u eg.
Keenay naa adaa
Naa adaa garacad oo garacad dhashay oo garacnimo lagugu dhalay oo qasiisada oo silkeeda iyo futadeedaba iskugu furan, aabbaha naclaa ku yaalay.
garacad dhasho sino ku dhalatay Naclaa sinjiidaada ku yaala wacaliya
Abtigeed kale ka sheekeynaya, ma dhalin, ma dhalin silkaagiya markhaati raadinaada haysaa, naag kale ka sheekeynaya. Habaree xune, dhaantaayo sawirtaayo doqontaa.
Adaa dhaadhaana oo sawirahoo jiis eh.
Iska bax. Reer anaaba caawa kasoo xiranaya naa informationkooda.
Doqoya xunta inaad dadka caayada
Ilaahay ka cabsoo dhammaaday. Waa la iska dhiiqaysanaa masha gabdhahan ayaga leeb isu jeeda. Hadda maxaa la isku dagaalay? Ilaah idinku dhaarshay, odo dhammaa meesha fadhiya, ceebtooda maxay isku dagaaleen? Maxkamadda dhammeed anoo meesha fadhiyo korkeygaaba la isku cayaaba. Cajiib sheeqo, cajiib sheeqo, cajiib. Aniga meesha soo fadhiyo aaba korkeyda isku bogdhabaaba. Shaashadda ii garaaca xataa xirfaantiin muxuu ugu dhigaa baalka qadka ma iga xun soo fiirshay. Haa, baalka dhamaan damiyey. Haye haye.
Daahir Cabdulla Cali Sow.
Warka isii hee.
Abtu waa ficna.
Haye.
Maxaa meesha ka haysa caawa?
Soo sooyaa igu qaraxday.
Haye, sasi walaa dherdoy.
Naagay dhulka taagtay maxkamad adiga ma aragtay qof soo dacwoota oo lacagaha weliga ma aragtay sida garta u socotay dacwad.
Kaar waxay wadataa international, waa laandheerad weeye, lalama hadli karo.
Sidaan dacwadda u wadnay oo qofka loo dhegeysanayay soo miig laha qaato naasaasaa tahayey meeshuu miig kaga dhigtaba.
Gaar hayihii ma soo qabtaa? Isku fiicantii.
Soo qabo midgaanka xunka ah.
Maanta dhan bay soo dalbanaya sug.
Balaayada xunoo foosha xun. War waxaas xaggee laga dhalay?
Gaar haye jin baa dhalay. Lax ordaysaa dhashay, markaasay bannaanka uga tagtay.
Soo qabo.
Wuu la qabs.
Fiiri adiga horta balaayo iyo hoog maxaa u wataa? War shaashadda noo garaaca 1,500,000 ku rid shaashadda boqolkaas ku dara.
Shaashadda ii qaraaca aniguna haddaa ma soo furay boqolkaba.
Kan waaba kurtan xunoo majarteene muxuu garaaca loo garaacaya?
Waa qof qabiil weyn buu ka dhashay.
Inta Allah iga saaro landheereba hadduu jiro, landheernima u dhimanayaa.
Haye.
Magacaad sheegaysana waa Majeerteen, haddana waxaad leedahay waa kurtu Majeerteennimay, kurtunima yaa isleh. East Africa iyo Majeerteen baa wada xisaabtamay.
Ninka caawa garbaxaya, ninkii sidaahay caawa guulaystay, naagta isku laabanaya.
Inaadan horta sanku neefle Ilaahay nafgeliyey oo ka doqonsan kaas, wallaahi bilaahi tallaahi baan arkay.
Wallahi ninka fiirsan ma jiro. Ma ninka gartay inuu cunugiisa u laabto, qaladkiisa ka laabto?
Oo maxaa khalada? Ma ninka ade baashu dee marka horeba lama fogeeyo. Awal buu intuu fogeeyey buu aakhire ka xiray meeshii ugu xumayd aan laga soo qaadi karin. Markaasuu hadda leeyahay, markaasuu hadda dawarsanaya uu ku hayaa la raali gelinaya.
Asalaamu calaykum. Salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa ahay gabadhii ku weydiinaysa guriga booska.
Buurtiina dhasha was. Waryaa Daahir.
Boosa u baahanahay.
Boos ma u baahan tahay?
Tuka dhamaysta.
Meeqa boos u baahan tahay? Isgaar hayso dhow. Meeqa boos u baahan tahay?
Oo dhowa.
Hal xabo boosa u baahanahay.
Cidnaan ugu soo qabanayna.
Adigu ha soo qaban, anigu qof aan aqoonin ma soo qabto.
Soomaaliya iisoo diri.
Anu shaashadda ii qaraac, shaashadda ii qaraac.
Laba jaanisa haysataa inaad bixiso $4,000, inaad $2,000 bixistay, 10 boos ku siiyo, inaan ku siiyo shan boos.
Daahiro, cidnaa soo qaban.
Shan.
Intee magaalada?
Hobyo.
Haa, okay. Marka hadhowna waxaan rabaa inaan wax ka sifaa'iyo.
Ha ha ha, diyaar waay. Adi 4,000 hadaa dhiibato waa afar wado, afar wado ku yeelanaa.
Waxaan rabaa inaan faa'iido.
Waa faa'iisa, afar wado ku yeelanaa, ma fahant?
Hay.
Afar wado ku yeelanaa, waa dhergeysaa. Marka nimanaan game la dheelahay, haddaa kuusoo diraa nambarka, soo dir lacagta. Jaw.
Ukaadi, lambarka iisoo dir.
Haddaa kuusoo diraa, haddaa kuusoo diraa meesha lacagta ku dirayso dhan kuusoo diray. Haye haye.
Wareedha, ii warrama.
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Bise gabadhaasaan u diraya akoon lacagta ku diraysa. Ani waxaan rabaa inaan isbaranno idinka Ilaahay. Baashu isbarashay ku fiicanta idinka Ilaahay.
Alla Daahir, maya, labadaba kala ilaahay baan ku daariyaa, kala reebin.
Fiiri, habeenkii inta ayla joogtay markaad tagta saasoo xafiisyo lama ballaqin saan faatixada.
Wallaahi bilaa ballan baan ku galay, bilaa ballan bay farihii waxay ku dhahdeen 26daad faraha dhiganaysaa. Isla bilaa ballan baan ku galay, isla maalintiiba waxay soo siiyeen bahalkii bay soo siiyeen, waayo termiin baa online-ka laga qabsadaa. Bilaa termiin baan ku tegay wallaahi. Isla markiiba waxay ku dhahaan faraha dhigo, farihii baan dhigtay. Sawir ma haysataa? Sawir kura waan haystay. Dhac, iminka wuxuu ii imanayaa 28da bisha basaboorkay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa codsanaa 3000 oo qof Najma Carab aan raaciyo maanta, aan raaciyo. Aamin dhaha, faatixada wax ka akhriya.
Aamiin.
Waxay ku faraxdo.
Aamiin.
Ilaa yooma talaada ama bangi holiday lagu jiraa may dheh?
Ya.
Fasax ma lagu jiraa Jarmalka may dheh?
Mayo, laguma jiro.
Idimka Ilaahay, idimka Ilaahay, Ilaahay ow aqbal, Ilaahay ow ajiib, Ilaahay ow aqbal, Ilaahay ow ajiib, awooddaada weeye.
Aamiin.
Ilaahow aqbal, Ilaahow ajiib. Sadaqan bixinayaa weliba caawa, sadaqaan dhiibaya. Ilaahay ow Rabbi oo igu soo celin oday maskiinaan ah meesha iska joogo. Ilaahay ow igu soo celin.
Aamiin.
Ilaahayow Rabbiyow ha igu soo celin. Ilaahayow Rabbiyow, gaaladaas fadliga suuratulilaaf ku soo indhaqabo ayadoo faraxsan. Ilaahow gabadhaasi ii timaadaa, Ilaahow loo yeeraa, ubadkeeda loogu yeeraa. Ilaahow waa awooddaada, qof kula wadaagta male. Lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adaa arradaa maamusha koonka, adaa maamusha aqbalka, adaa iskale go'aanka madambaysta, adaa iskale. Faataxa, faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waa ku raaciyey, waa ku raaciyey, waa kula socotaa, way dhaqaaqday. Ha, qalbigu sidaa, qalbigu fasax. Xagee ka degantaha horta Jarmalka?
Frankfurt.
Frankfurt. Gurigaaga maa degantaha mise guri ma helin weli?
Nine, guri baan deganay aan leeyahay.
Mee qofaa ku degantihiin?
Keligay.
Keligaa?
Keligay cad.
Ha, see yihiin guryaha Jarmalku? Ma guryo yaroo cankabuudaa mise waa guryo fiican?
Nine, guri fiican baan deganay aniga. Xoogaa guri fiican baan deganay.
Marka ma shaqa maad tuntaa?
Markii hore waan shaqayn jiray, laakiin hadda iskuul waxaan bilaabaya waxbarasho.
Rasuulkaa dubadhacaysaa day way soo socdaan maalmihii wacnaa.
Haa, may waan fiicanay, alxamdulilah.
Ya war, ani waa aqaanaa markuu stress ku hayo. Mar kale hadda adigu dhan waaba maasha Allah ad noqotaba, shaxshax baad noqotaba ya.
Alxamdulilah.
Laakiin waxaa lagaa rabaa ilmaha waa imaanaya ayagoo socdaan.
Insha Allah.
Laakiin maxaa lagaa rabaa mataqaanaa?
Caawa maxay kabadii iiga waran lacagtii shayn ma dhamayseen arrinkii?
Lacagtii shan haa.
Haye, yaa khaladka lahaa? Waa mahadsantiin guys.
Haddaan run kuu sheego, saxaafaa lahaa da idheh ka boqo oon u hilin qabiilnimo.
Wallaahi. Kalaabo weyn Kalaabo.
Ya. Ma Isaaq baa carruurtaa mise qolooyin kale?
Waa wada laba isaaqa ku jira.
Ma saddex aabbay kale yihiin? Ninkii ugu horreysay ku guursaday waa ahaa, ii sheeg, ii sheeg ninkii ugu horreysay.
Daayiro, waxaa iga daa aniga privaat weeyaan, iga daa, waxaa iga daa.
Maya, qabiilkee waa qabiilkee ninkii ugu horreysay ku guursaday, qabiilkee?
Iga daa Daahir, iga daa, please, iga daa. Waa wada laba isaaqa iyo mid ajaanib un weeyaan ciyaalkayga. Ilaahay ma qariyo, ma fahamtay?
Ajaanib miya? Ma ajaanibaad guursatay?
May, isaaqa igu waaweyn mid isaaqa.
Ajaanib maxaa ka wadaa? Mid Soomaalida kale ah mise ajaanib oo Soomaali ahayn?
Nine, waa Talyaani inankay, ina yaroo dhaxaa Talyaani iya.
Ah, okay, way soo qoreen intay igu soo qoreen qof la hayo xogteeda taaba wax kastoo og tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ilmaha oo lagaa qaatay aabbayaashood ma kula halgamin mise kaligaa unbay kugu noqotay sheekada?
Horta mid uu qaatay soo ma ogid? Miduu haystaa.
Kii Talyaani baa qaatay?
May, kii Sacad Muse.
Ilmihiisuu watay.
Ah. Inankayga aabihiina dhalinyartii 21kii Maraykanka qabatay weeyaan, marka ee tahriibtay.
Cadaaba ilma yar see cunug aa ku dhali kartaa, Najma Carab, oo tahriibi kara?
Ya.
Adaaba cunug yar ahe, ilma yar adaa ahe.
Sidee?
Macnaha indhaha ma munduqooba, indhahayga eber ah, indhaha miyaa firtidii gashay mise baaba'an ah?
Maxaa ka wadaa?
Dee 32 jira ani ila egta haddaa kor boodo.
32 ma gaadhin, subxaan Allah. Maxaa ku keentay da'da?
Maya, ilmahayga mid baa tahriibaad tiri Maraykan qabto.
Nine, ilmahayga aabihii baan ku dhahay.
Haa, ilmaha aabihii waa yaabay, waa yaabay. Hadda naagta ilma yar wey.
35 ma gaadhin, 27 sanaan ahay, caruur caruur dhashay baan ahay.
Dee saasaan ka waday, waa yaabay. Ilmo yar unbaa ila egta, waa yaabay. Marka ay tiri kii ilmahayga wuxuu qabtay. Dadkaa tawxiidkaa naga dhex helay waqooyiga annaga isu fahmayn dee Waqooyiga.
May. Waxaan ka wadaa ilmahayga aabihii wuxuu ahaa dhalinyartii tahriibtay ee 21kii Jarmalka ka carartay, xagga iyo Maraykan buu galay. Wuu weli wax sharciya muu qaadin. Waxaa la siiyey kaadh baa hadda la siiyey, kaadharkan maalin dhow ii sheegayaba 2 toddobaad ka hor, laakiin wax weli sharciya muu qaadan baylata.
Kow.
Ka kalena waxaan isiri maadaama kii kaleba uu ku jiro oo labaduba waxaa ku wada jiraan, dee waa u dadaalay. Marka ka kale cad hadda haddaan u sheego aabihii just dee waa soo foot hadalna laga gelin maayo. Marka ma raba ilmahayga in layga kala qaadqaado, dhib bay igu noqonaysa hadhow raaditaankooda.
Marka kaas Maraykan maa kuma kale makugu soo biiraa ciyaalka?
Ka kale dee mid kii kale dee yaraa aabihii iyo aabihii baa haystaa. Ka yara aabihii haysta dee waxba walaahi may.
Heerkaa muu tagtaa?
Ya.
Heerka aabihiis muu tagtaa?
Ha, waa u tagaa, waan soo egaa, why not? Labada kale waaweyna Sabtidii iyo Axadda ila seexdaan, macalka yar.
Dee haddaba marka maxaaba ka hadlaysa marka xaaladda waa baraambure.
Iyo Axadda hooyaan ahay keliya dee, laakiin
Maya, maya, araga tag, xaaladaada waa 100%. Ani qalbadda ay jabneed maalmahan mogta. Waxaan ka helay.
Maya, waa Waa laga ogolaaday Sabtidii Axadda way ila soo seexdaan.
Waxaan ka helay.
Waxaa lagu yiri 48 weekendi awlaada. Anigu markii hore, Daahir, waa ogeyd, waxaan soo maray tarbiyo aada u fara badan. Meelihii oo dhan waan kasoo wada baxay. 48 weekendi baan ilmahayga la kulmayaa. 48-ka weekendi markii aan u geeyey wax kasta, inaan dhamaystiray gurigii, inaan qaatay, inaan tarbiyadii soo maray, inaan ma garanaysaa wax badan soo qabsaday, inaan mar shaqaynayay, wixii oo dhan markaan u geeyey, waxay igu dhaheen, "Okay Najma, waa dadaashay, waa mahadsan tahay, laakiin weli shuruud baan wadanaa." Markaa shuruuddaa wadataa waa maxay? 48 weekendi waxaa 11 bilood baan u malaynayaa inay tahay. Baan soo kaxaysanayaa, haddana waan celinayaa, waan soo kaxaysanayaa, haddana waan celinayaa, waan soo kaxaysanayaa. Waxaan soo kaxaysanaya Jimcaha gelika dambena iskuulka ka soo wadayaa, waxaan celinayaa Axadda gelika dambe si ay subaxa Isniinta
Marka meeqa jiri kala yihiin?
Hadda de mid waxa weeyaan ka weyn waa 9 sano, ka kalena hadda waa 6 sano u galay.
Waa ilmo yar yardii, waa ilmo yar.
Weli carruurtayda maad arkin?
Maya, wallahi ma arag.
Isug aan ku tusay.
Adiga Caaisha waa idinka baqaayo, waa qalbi sanayo, qalbigayga waxaan xanuunayo, ma fahantiba, oo idinka dhuntaa.
Isug anaa ku tusay ciyaalkayga. Xalay baaban daawanayay.
Shaashadda 1 milyan ku rido, shaashadda 1 milyan ku rido, programintaan u gudbin. Shaashadda 1 milyan halagu rido. Allah, waa diyaarsan. Naagtan waa lasoo tababaray, jarmalka soo tababaray. Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa ilmo yar yar, laakiin aad bay ku xasunaa dee.
Ah, soo koriyeelaa.
Maasha Allah, kuwaasaa beri wax ku taraya, ogow.
Si fiican baa u aragtaa ma?
Haa, si fiican u arkaa. Waa soo ilaahu rabbi iyo kuwii dalkay dadka anfac ka dhig. Qurbahan waa joognaay, ilaahu rabbi iyo ilmaha halka aan kornayno.
Waa kaa kayga raacday.
Ah, ahaa. So aftalyaani maku hashaa adig? Jalaqwalada aftalyaaniga maku hashaa ya?
Waa kaa Daahir, sawirkaas aa igu xasuus badan. Waa sawirkii maalintii layga qaadi doono 23-kii bishii 2024-kii bishii saddexaad, inankayga habibaartigiisii bishii afraad wuxuu dhashay bishii saddexaad afar, wuxuu dhashay labadeedii baan habibaarti u dhigay, saddexdeediina waa layga qaatay. Habeenkii ka horeeya farxadda ii ahayd, subaxii kalena nolosha igu madoobaatay. Waa habibaartigii ugu dambeeyaa.
Kugu dambaynaysaa, farxaday kugu dambaynaysaa, farxaday kugu dambaynaysaa. Waxaan kaa rabaa saaxiibkay Daardiin, hadduu naag Talyaani helo oo jarqolaq rabo, muxuu dhahaa oo ka raba jarqolaq af Talyaani? Mid saaxiibka Daardiin laa nin waalana, hadduu naag Talyaani intuu helo jarqolaq rabo inuu weydiisto oo shukaansado, muxuu ku dhahaa?
Ma garanayo Daahir, aniga intaa maxaad. Intaan garanaya way dhaaftay, ma fahan.
Waxaan ku weydiinaa, marka ciyaalka laga qaatay kadib ee shukaansi waxa ma samaysa? Nin ma shukaansatay ama ma guursatay?
Maalin hadda may, ma rabo.
Maya, hadda maka hadlayo. Markii ilmaha lagaa qaatay kadib damacaas ma ku galay, ama nin aa ku guursatay ama ku shukaansatay?
Daahir, wallahi figlish aamin, wallahi cadiim, serious. Aan nin ma guursan, mana shukaansan, mana samayn doono, mana.
Aniga naag qatara waxaan ku aqaanaa adoo ilmaha kaa maqan yihiin ilaa iska guulaysanayso, hadaa nin guursato from zero lagu qorayaa. Mafahanti?
Ma rabo, ma rabo.
Waa inaad la dareen ahaataa ciyaalkaaga, ubadkaaga. Midda kale, waa inaa aamintaa qadarta, waa inaa noqotaa qof qadarta aaminsan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba adiga aad u aragto shar aad u aragto oo qayr inay jiraan. Waxaa laga yaabaa ilmaha in inta wax fiican wax kugu baraan ay kuu soo dhisaan, ma fahamti?
Ha ha ha, alxamdulilah.
Ilmuhuna aad adayga ka qaadayaan.
Ha, insha Allah.
Waxaan ka helay, mataqaanaa, Caaisha adigoo maalin isgarbaashaayo, labadiina saaxiibada Allah korkaa ka fiirsaa marka ka dhowdhowmanaya. Caaisho naag waala waa jecla gabadhaas moogta. Inta soo qabtay idin kol dagaal waa qosli dhaq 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 dhaq, haddana dagaalna wuu socdaa, qosl weyne qosli, qoslkiis kuma celin karto. Qolka ay kugu timid dhaq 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 dhaq, maxaad iga rabtaa aniga?
Ah, labadayda saaxiib baan noqotay, wallahi wallahi Daahir qof wanaagsan.
Gabadhaas waxaan ka helaa waa dagaalyahan, laakiin waa qof iska qalbi fiican, fahamti? Waa imaahe wala maxay igu maagtay, maxaa igu maagtay?
Markaa waa qolkayga iigu timi, moogtaa, waa wada joognay.
Haa, habeenkaasa hoosta idinka daawanaa, moogtahay?
Wallahi.
Bahalka salaaxa beerka, moogtahay? Markaasaa waxaan dhahay, "Ilaah rabbi isdagaalin." Markaasa ti soo qabtan mi saamaxna hadda naa kula dagaalaya, dheeq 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 dheeq, iska qoslaysaaba, waa qof iska qoslaysaba. Waxaa keenaya, mataqaanaa, waxaas dad xun ma aydin. Waxaa keenayso cimilada meesha warshadaha ku dhex nooshiin iyo ilmihooda ka qaatay iyo markay isu kaashadaan. Midda kale, Soomaalida kaa warramaya, Najmi, Soomaalida.
Soomaalidu waa problem midhan Soomaalidu.
Soomaalidu waa dad aan psychologistiyaal ahayn waaye oo maqalbi xuma, laakiin waa dad hilibka cunaa, dad sida waalwaalna. Maxaa dhacde? Waa lagu imaaha uur nimaad guusta, moogtahay? Marka sanad ama 2 sana waxba dheli maysid, waa ku imaahayn. Marka waxay ku leeyihiin, wax siyaadaa ma jirtaa? Ma dhashay? Isbitaal ma tagtay? Dhakhtarka muxuu ku dhahay?
Maxaad dhalaysaa? Su-aalahaas waa adag yihiin.
Maxaa talo dhalmada kuu diiday? Way kugu soo laabanaya haddana. Haa, haye, naa waxaa jirta arrin baa jirtay hadda kahor Hindii naag aaday oo dhashay ay ku leeyihiin. Haddana hadda markay ilmaha ka qaato caashada imaha tii ilmaha laga qaatay ay ku leeyihiin, ilmihii gaalada maka soo ma lagaga soo celshay? Naa ewelba baal dhimataad ahayd, maalin maalina isqabanaysid, moogta, aad isku qabanaysiin. Hagbad yaraa la isku qabanayaa, moogta. Markii hagbad yar la isku qabto way kuusoo fadhiisanee tii xinta ahayd ilmaha laga qaatay nacasta ahayd ay kaaga bilaabay hadal. Soomaalida wax
Taas waa run wallahi, Daahir, been maahay, soo ma ogid? Waxay horta mahmaah baaba ahaydba, wixii casarka la isku arkaa cishaayiga la isku caayo, ma samayna wel.
Ah, saasay ahayd, haa.
Ha, wixii casarka la isku arko ba cishaayiga la isku caaya, haa. Marka ishaay bay noqotayba.
Fiiri. Soomaalida qof baa la soo fadhiisanaa marka timaha ka biiday bidaar buu le, moogta.
Ma ciyaarnaa dee?
Haa, aan ciyaarna, qabso, aan dhulkan kaa taagi.
Habeenkii dhawaytana dadkaaga iisoo dirtee. Waa qofun baa ii hilina wad.
Fiiri, qof bidaar ay arkayaan, moogta, waxay leeyihin, mataqaanaa, kii xunkaa bidaarta xumaa bidaartiisa ku caynayaan, waa timayro meel ka buubo intaasaas ka noqoto.
Oo in yar ka yara qofka yara.
Ani maaragtaa ororta miyay jeedin? Aniga waa Shakiira, saliidda Shakiira ma jeedin timeyga maaragtaa?
Alaabtan may baxday?
Wallaahi bila talaa waa Shakiira alaabteeda soo had ku
Laana iga dalab, Daahir.
Shakiira waa Shakiira.
Shakira watee? Ah, okay. Oh, okay, Shakira inanta soo maaha Hawiye?
Sheeqaal wey, Sweden bay deganta.
Ah, lambarkeeda ii soo dir, lambarkeeda ii soo dir.
Kambaniga waxaa iska Samiira Cali Shucaaba iska leh. Ee dadka jooga mare reer Minnesota, alaabtii waxaa loo dirayaa
Lambarkeeda ii soo dir, Daahir.
Waa kuusoo dira nambarkeeda. Alaabta waxaa loo dirayaa ee Sahrataaj, mataqaani, Sankiol meel dhahaa, Sankiol meel dhahaa, meesha xunoo Minnesota halka.
Sankilola, Sankilola.
Sankilola, Sankilola miya ahayd magaca meeshii? Ya Sancloud miya? Sancloud, Sancloud miya? Waa taqaanin gabadha oo saleebaanka ah oo reer Xirsiga ah oo ganacsadaha ah oo ninka waa kaa Cloud, Sancloud.
Sankilood, okay.
Sancloud baa loo dirayaa alaabta Sancloud, reer Minnesota Sancloud, hal saac ama 40 daqiiqo waaye, utaga ka soo qaatay storekeeda. Ah, kanaa la ii dheelayaa, kanaa la ii dheelayaa, kanaa la ii dheelayaa, kanaa la ii dheelayaa.
Bal ku soco. Dee Daahir, iiga yara badiya.
Sidoo kale Safiyo Cukaashna way geysay. Safiyo Cukaashna way haysaa, Maraykanka u taalaa, Minnesota. Qofka u baahan Safiyo Cukaash alaabteeda gacanta ha laga badiyo.
Yaan la iga badinin.
Dhiiqa dhiiqa ku gelinaya haddaan gacanta kaa badiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya dhiiqa ah.
Diyaar.
Ha.
Adiga laakiin ii naxariiso, adeerkay baa tahay.
Saddex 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 positive oo jacayla u sheeganay ninka hore soo furay. Gacanta ii badiya, gacanta saddex jibaar waa ii badiya. Socda, wax yaraa ka dhiman, ku dara, wax yaraa ka dhiman, Najma.
Dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada.
Shan kun wax yaraa ka dhiman, wax yaraa ka dhiman.
Saan.
Lacagtan waa Isaaq, Isaaqa suma ciyaaraan, waxba isuma qabtaan.
Wallaahi Daahir, waa run, been maaha.
Socda, ku dara, kun ku dara. Intuu challenge saddex jibaar ka dhiman, wax ku dara. Su'aal cajiiba weydiiyaa, fanni ah. Socda.
Waa taa ficil la igu diray, Daahir, ma ujeedaa?
Ma lagu diray?
Ficil.
Socda.
5,000 baan ku kala badinaynaa.
Waxba nagama sareeyaan, waxba nagama sareeyaan, laa ilaaha, waxba nagama sareeyaan. Isaaq waxa maha, Isaaq waa gaajo, waxma haystaan.
Waa taa la ii ciyaaray, Daahir, oo Isaaq ahaayeen.
Socda, socda, anaa su'aal fani weydiiyaa. Socda, kor socda, kor baxa, kor baxa, kor baxa, kor baxa. Su'aal faniya weydiinaa, socda. Anaa qaari meesha maanta hidka gaarsiinaya. Ha, socda. Waxay naga sarreeyaan waa 1000. Najme iyo kun maa ka baqaysiin?
Wallaahi Daahir, aniguba dhiiqada waan ku gelinaa.
Ay geli, wax arti weydii.
Hayo, waaya haay. Yaan la soo gaadhin, yaan la soo gaadhin. Guys, caawiya wiilka ii ciyaaraya oo mahadsantihiin.
Socda, waxaa ka socda, kun bay naga sarreeyaan.
Caawa Daahir.
Socda, 2000, saddex ku dara. Kor isu qaada.
Guys, oh my God. Ooh, yeah.
Kor isu qaada, kor isu qaado. Najma Carab, hoos geeya, hoos geeya, hoos geeya, hoos geeya.
Daahir, caawa aan arko inaan ka badiyey.
Waxba ma dhinna, waxba ma dhinna, waxba ma dhinna. Fuluyaal, waxba ma dhinna.
Hadda anaa kaa sareeya, soo ma ogid?
Adaa iga sarreysa, hadda iga sarreysa, laakiin in lagu baraajiya laga yaabaa.
Lagu baraakeynaya, sug.
Socda. Socda, 800.
Qofkii ii ciyaaray baa joogay, legendkii ii ciyaaray. Inaad waa mahadsan tahay.
Socda, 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 yalla, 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 yalla. Last second, last second.
Last second, yaana la gaadin, yaana la gaadin. 1000 keliya kasoo daba dira, 1000 keliya kasoo daba dira, 1000 keliya amba 2000 kasoo daba dira.
Socda. Ma laga wey kara meeshaan qof oo dhiiga shubo oo qalbada ku
2000 keliya kasoo daba dira.
Hadda daaya, waa last second.
Allah, Daahir yaanu iga badinin. 10,000 ka dhigay, guys.
Oh! Oh, waa guulaystay. I am the winner. Hal boqoranka ayaa guulaystay. Boqoranka.
Allah, Allah, wax yar buu ina dheeriyay. Allah, wax yar, Allah, wax yar.
War baasha xalaal badana. That's why ani aan gameka u jeclahay.
Shan kun oo keliya, 5,000 oo keliya.
Xaraarad waa gameka. Gameku waa xaraarad miran. Gameka waa xaraarad miran.
Allah, shan kun oo keliya, guys.
Okay.
Ah, hal qof oo keliya ay ciyaaraya aniga, soo ma ogid?
Talyaaniga ahaa ee cunuga u dhashay ayaad leedahay jacayl af Talyaana kula hadlaysaa. Waxaad dhahaysaa, "Ma ogtahay inaan weli ku jecelahay? Ma ogtahay inaan ku sugayo?" Saasaad dhahaysaa. You have to inaad kula haashaa, mataqaanaa, af Talyaani. Soco, qaado.
Daahir oo iga xisho.
No, no, no xisho.
Da bedel, bedel su-aasha. Halow, halow, halow. Saddex baan leeyahay, saddexda ii sheeg, Daahir.
Okay, ninkii Sacad Muuse waxaa leedahay, "Xabiibina, isku laabanaa rabnaa." Waa la hadlaysaa, isku laabanaa rabnaa.
Labo.
Isoo naqo, isoo naqo, isoo naqo, isoo naqo ya.
Haye.
Okay, ninka tahriibaad la hadlaysaa, ninka tahriibo.
Waa maxaa siday maba dhaafaysa sheekadii.
Waxaa leedahay Ninkii tahriibay aa la hadlaysaa.
Haye.
Waxaad leedahay, "Labadii kale soo guursaday adaa ka fiicnaa, xabiibi." Saasaad dhahaysaa.
Xabad bedelaan leeyahay. Sax, waa ogahay, waa ogahay hablo, waa ogahay warwarina. Xabad bedelaan leeyahay.
Xabad bedelada soo maahaa dheh.
Ah.
Waxaad dhahaysaa saddex negative xagashiisa nimanka Sacad Muuse oo laguma guursan karo. Hey, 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 hey. Anaa i khiyaari kartaa miya? Anaa i khiyaari kartaa miya? Ma anaa i khiyaari kartaa? Ma anaa i khiyaari kartaa? Kuwa wax kuusoo qoro waa arkay. Baasaan dul dhiga, baasaan ku qabtay. Dharrrr. Si shahwa camala shabaasaan ka dhigay.
Okay, waxaan u sheegayaa inankayga weyn aabihii baan u sheegayaa, okay?
Haye, u sheeg.
Weliba magaciisa saddexaan baan sheegayaa.
Haye.
Maxamed Tooti, inaad waan ku jecelahay.
Haye.
Gobiya nasab baa tahay.
Haye.
Geeridii kuma ilowdo. Aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Int weliba adigu hadda giin baad ka sheekaynaysaaye, wuu ka nasabsan yahay baad sheegaysa, maaha wuu ka wanaagsan yahay. Dunida qof ka wanaagsan oo isoo maraya maba jirtaba.
Allahu akbar, qabso.
Ah.
Qalbi waayayo wehel.
Wallahi bay ku sheegin qofka Isaaqa, qofka Isaaqa wuxuu ka warqabi jiray hadday gabar dhalato. Isaaqa wuu ka warqabi jiray, taariikhday lahaayeen. Saasay leeyihiin aariyade.
Waa kaas, waa kaas, kaasba waa Isaaq ii ciyaaraysaa, weliba waa Habar Jeclo.
Dhegeyso.
Inaad wadhaxaasiyo.
Nimanka kale waa nafta waxaa ka Isaaqa Garxajiska soo Garxajis bay horta.
Ah.
Annaga Garxajisaan wada dhalanay, anigu Cabdiraxmaan Tuur ciyaalkiisii baan ah, ma faham. Dhegeyso, iminka qofka markuu ku hadlaya Garxajiska uu ku dhaafsan yahaba, caqliga maskax midna ma jirtay miidaamo. Bal fiira hadda adoo najmo carabo qurux lagu yaabo saa u eg tahay, 22 ku baa haysataa. Haye, waxaa misaaq baad ku noqonaysaa. Amal usug, amale hal gacan oo kale ay dhiman, sug isuga, hal gacan oo kale ay dhiman, hayga qasaana ii kaadiya markaa waa hayaa.
Way ii badanayaan, isug hadda.
Lo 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 lo, Isaaq aan libaax diri karin TikTok hor durriyatul isxaaqiya.
War bal caawa dhiiga isku fura hooyo.
Addurriyatul Ilbaxdii Soomaaliyeed, aqoontii Soomaaliyeed.
Caawa Daahir tuso inaan nintiin.
Qabiilkii Soomaali ugu landheersnaa Isaaq maanta halka ugu dambeeya balaaka, bal halka ugu dambeeya fiirsha, libaax ma diri karaa? Waa nimanka noogu ilbaxsanaa, noogu xadaaradda badnaa, noogu hantida badnaa, yah adduunka ku hadli jira luqadaha kala duwan. Maanta bal fiiriya.
La tuuri maayo, run buu inii sheegay. Maxaa loo tuurayaa, Daahir?
Waa la sixraday, sixir baa lagu taagay, saasaa loo taagay, waa la taagay. Qofka Isaaqa aduu cadow ku arkaa markaa la sheegsanaysaba wuu ku dhaafsan yahay. Baadiyada baadiye culusow waa annaga dhiigga u shubnay, shaqadeenna isaga casila Isaaq dartii. Haddii Isaaq la xumaynayo ma rabaa shaqadii uga tegey. Wallahi bila tala bay ku sheegi, markuu ku arkay waa ku dhaafsan yahay baadiyadii.
Daahir oo Isaaqa Hawiye Daarood alla waa tahay markaas.
Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Thank you.
Allah, waa la gaal.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Waa la gaal, war waa la gaaday.
Oh my God. Daahir, maxaa dareeme? Maxaa
Waa la gaaday. Tagsa Natasha haddaa ku dira jooji. Natasha waa dhamaaday gameka, jooji.
Weliba waa Habarawal, Daahir.
Natasha jooji, wuu dhamaaday gameka. Natasha gameka wuu dhamaaday, jooji.
Thank you, walaal macaan, mahadsanid. Qacwa.
Natasha jooji.
Oh my God.
Natasha waa nala galay, jooji, waa markaas waa na galay.
Oh my God, Daahir, qacwa kaa yeedhe.
Haye, soco sida su-aashaa soo degto.
Ah. Okay. Daahir, waxaan ku weydiinayaa saddex wax.
Haye.
Marka koowaad waxaad samaynaysaa reerka Isaaq la yidhaahdo baad ii ammaanaysaa saddex jeer.
Kow, kow.
Saddex jeer baad ii ammaanaysaa.
Ku fogow, meel kaleba ha aadinba. Isaaq waa ilbaxda ummadda Soomaaliyeed. Isaaq waa nimanka ugu reer magaashada Soomaalida. Isaaq waxaa weeye waa aftahanada iyo sugaanyahanada ummadda Soomaaliyeed. Saddex soco. Ma Isaaq ani waa ku raaxaysa taasi. Meelaan rabo soo qadiso, gacanta ugu dambaysaan dhelinaa. Haddaan gacantaa kaa adkaado kaa tegaynaa.
Haya.
Haddaan gacantaa kaa adkaado, Isaaqow, aniga waxaan tusinayaa meesha inaa ka tihiin GB maanta. Haddaan gabadhaa gacantaa ka adkaado, qof Isaaqoo kaftami kara ma leh.
Oo hadda waa anigii kaa badiya, Daahirow, dalcasmada reerka kala tag.
Hal iyo hal baan kala leenahay.
De hal iyo hal baan kala leenahay, laakiin adoo le
Haddaa iga adkaato gacantaa dhegeyso, haddaa gacantaa iga adkaato, Hawiye iyo qabiilkayga Habargidirtu waa GB. Haddaan ka adkaado, qabiilkayga waa GB.
Markaana bal magaca inoo badbaadiya waaye wad.
Waa last game.
Haye, haye.
Waxaad dirtaan waa saddex jibaar, hal hal mara wax diri kartaa yaa.
Markii ciyaartayna habar yartaankii Farmaajo.
Qofkii wax diraayo hal mar bas wax diri kartaa, hal mar bas, laba mar ha dirina. Hal mar qulux dira ama diyaarad dira, waa saddex jibaar.
Haye, markaa inoo badbaadiya guys, markaa keliya inoo badbaadiya, waa iska sii daynaynaa Isaaq iyo wuxuu GB waa maqlaysaan, ficil isku yeera.
Markaa dira. Hadduu isdhaafaa dirina. Haddana joojiya marka, joojiya, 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 joojiya.
Times three-ga wax kastoo aad times three ku dhex dirtid wuu sii badanayaa. Times three-ga la suga.
U suga marka, ha loo sugo challenge-ga, suga, waa la kala baxayaa maanta.
Waa la kala baxayaa, Daahirow, caadi iska dhig.
Heestii bay igu boojisay.
Wehelku jecel.
Isaaqoo soo wada baxa, car Isaaqoo soo wada baxa, car car Isaaqoo dabkaan saara. Angel by heart in the house. Hadda car soo baxa marka Isaaqoo bidhi dhaha, car car.
Please, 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 waxaad haysaanba ku sii daaya, waxaad haysaanba ku sii daaya, wax weyn, wax weyn, wax weyn ku sii daaya.
Car bidhi dhaha.
Wax weyn, wax weyn, wax weyn, please, wax weyn, wax weyn.
Indoor Dulqaada hela waa majnuun falane. Markaan geemka dheelaa xagee ku maqan yihiin ayagu?
Oh yeah, legend of legend. Thank you very much, Nader.
Car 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 car, 100-ka buuxiya, 100-ka buuxiya.
Thank you, thank you.
100-ka buuxiya.
10,000 kun, 10,000 kun. Allah, wax 10,000 ah, wax 10,000 ah, wax 10,000 ah, please guys.
Wada ka dhaca, wada ka dhaca, joojiya marka, wada ka dhacay challenge, wada ka dhacay. Firiya, haye, see dareemi markaan waa ku sheegay qof Isaaqoo libaax dili kara ma noola.
Oo hadda waa ti libaaxa la ii diray, horta maxaa iskaga hadashaa?
Ma libaaxeed waxa lagu diray?
Markii hore haa.
Maalmihii wacnaa.
Ay ugu wanaagsan yihiin ragga Isaaq.
Haye, lambar 1. Haye.
Number 1.
Haye.
Saddex, Ilaahay kuma samadiide nin kugu horreeyey ee ku shukaasay, saddex waxyaabadu ku xun yahay.
Labo.
Laba soo maaha? Gabadha TikToka joogto, saddex waxyaabood ay kaaga qurxoonta. Gabadh TikToka joogto la yaqaan, saddex ay kaaga qurxoonta.
Xabadda bedelkaa ku dar.
Xabadda beddelkaa soo maaha? Saddex jeer waxaad dhahaysaa waxaan ahay Isaaq gariidiya, waxaan
Hay, Isaaq gariidhi, haye.
Waa afar, afara maraysa, afar maxaa ku haray?
Waayahay, gabadh TikTokta joogaan sheegaya oo iga qurux badan, okay?
Sheeg.
Waan salaamayaa gabadha. Waxa weeyaan waa habaryartii Hodan Gabiiley, waa inan qurux badan. Waxay iiga qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inan wax baratay. Jaamacad heer jaamacadeed dhamaystay, taas lafteed
Qurux maa taas waxay kaa qurux badan sheeg. Muuqaalkeeda, shakligeeda waxay kaa qurux badan sheeg. Quruxan kaa leedahay.
Muuqaalkeeda waa gabadh, waxay iiga qurux badan tahay indhaha, waxay iiga qurux badan tahay dhararka, waxay iiga qurux badan tahay, maxay hay toolay, maasha Allah, tabaarakallah, waxay iiga qurux badan tahay timaha. Waa gabadh tima dhaadheer oo timaheedu halkaa joogaan.
Saddexda way bixisay, way bixisay, waa ka qaaday shahaadada, waa ka qaaday. Sheega kuu sheega.
Waa habaryartay, waa caadi, libinta intaan naag kala siin lahaa waan ogolay.
Sheega kuu sheega.
Waan ku gaaday, ku soco.
Aniga adiga iyo Caaisha iyo markaan la joogo waa faraxsana.
Waa mahadsantay Daahir, thank you.
Marka adiga Caaisha la sheekaystaan ragga Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay idin dhibsadaan ama dadka. Ani marka adiga la joogo habiyaan dareemaa, luuniyaan dareemaa.
Waa mahadsantay.
Inaan iskaga sii joogo, iskaga sii sheekaysto waa jeclahay.
Thank you, Daahir.
Waxaana jeclahay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, bil adig bil gudaheed adiga ilaa talaadaan qabta, laakiin in wax Ilaahay xaggiisa ka maqasho ku faraxdo.
Insha Allah.
Adigoo ka qurxoon oo faraxsan inaan is aragno oo tiraahdo Sheekh Afuufayow, jameecadii aan ahay oo aan kuu geliyey khamiis weyn yaa.
Insha Allah Daahir, insha Allah.
Nabadgelyo.
Isku dhamaanay.
Haye.
Haye Daahir, calaykum salaam. Waa mahadsantay Daahir.
Kusoo xirnoo imow, haye haye.
Haye.
Thank you, Angel, Amel, Natasha. Thank you. Ani waxaan ula sheekaysanayaa, waxaan jeclahay gabadhaasoo kale inaan la sheekaysto.
Inaan la sheekaysto ayada iyo Caaisho iyo aan iska jecla. Aniga qof kastaba qalbiga Ilaahay siiyey. Aniga qalbigayga wuxuu jecel yahay gabdhahaasoo kale in la sheekaysto, si aan u tusiyo inaan walaalka u ahay, waalid u ahay. Laakiin Soomaalidu waxay rabaan in mataqaanaa qofka markay xoogaa xaaladdu ku tahayba ay sii waalaan, sii caayaan, wax ka sheegaan. Anna waxaan rabaa inay geemka dheesho, loo ciyaaro, laga qosliyo, heesa loo shido, jawi la geliyo, saaska jecla. Haddii ani ammaanta madaxweyne Soomaaliya ka aalahay, wallahi waxaan ku dhaaranaa inaysan gabar Soomaaliyeed tii necbi tii jecelba inaysan stress dareenteen. Kulligood inta u yeero, aan shaqo wada sameeyo, maamulka dowladda u dhiibo, aan dhilahay: "Raaxaysta, baawar cad qaata, nacaladi ku oli weysay gabdhow, raaxaysta." Markaasaa ha biqlayso jidka dhan, biib aa maqlaysaa, waa tiyo gaari sii wato, dhirrag aa maqlaysaa. Waayahay.